Ninkaa horta waxaa la ii sheegay aniga oo dad isoo waceen oo lacag ka dhaco badan. Ninkaa indhasarcaadka khatar ku yahay.
Ma Adeer Daahir, wiilka Malma la dhahay maaragtay oo maamada dhashay markuu wareeriyey oo nafta u keenay afar raga ayagoo ah, waa kana wuu saaray afar raga ayagoo ah maqaayadda hadda uu sheega oo Toronto ku taal ugu tageen, ayagoo go'aankooda uu yahay ama inay lacagtooda soo qaataan ama ninka inay gacan u qaadaan, ayagoo qabow oo qanacsan oo kelmad dhin ayagaa asaa ka hor istaagay oo baxay. Wuu u yimid oo u daldala, wuuna ka tegey.
Waxay dhahay anaga Maandeeqaan badbaadinayni, Maandeeq ma rabnin in stresska lagu sameeyo maadaama ay stress ka soo baxday. Maxay tahay ninkan ummadda dhacaya ood adiga qol kuu saar 12-kaas oo dadka cusub ah u samaynaysa? Maxay tahay arrintaas?
Daahirow, horta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil garkiisa sii.
Waay.
Daahirow, sababta ay Soomaalida iyagoo run u jeeda ee beenta uga aadaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay, beenoo wada iyo runoo wada see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa qofka inaad ka salgaartid. Tusaale, ani hadda abtigayga daqara nin la yaqaano waay. Haddaan leen ka gadanayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa, iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay adduunka hadda anaga waa ilbaxnay. Soomaalida inay qeeladii badiyeen, hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag aniga walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iiguma sheegay oo anaa diidaayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha walaalayaalow, wiilkan qorshahaana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii maiga soo baxdo wax ula xaaltaba markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaan si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo, lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore fiiri fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisii akoonka inuu islahaado waay. You understand?
Baaristeen ay keentay ayaa sheegay.
Daahir abtiyo, waa ku salaamanaal, igu soo bedel Xigmad abaay, please. Ayadaa heesa ninkii tuugga lasoo qabtay, ayadaa heesa.
Waaya, dhima waa soo qaban karaa, adiga iska saaraa mudgal.
Haye abti.
Mudgal hadde. Waxaan ku geliyo. Okay, fiiriya ninkaas waa Ninkaas ma taqaanaa?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku bilaabaya.
Aniga oo ah Maxamed Cabdille Huurshe.
Maxamed Cabdulle Xuurshe, maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2023-da, qoraal waxaa kaa diyaarinay heshiis ku saabsan kala gadasho dhoof dacwo ah. Maxaa halkan ka caddaynaysaa?
Waxaa halkaa ka caddaynayaa inaan kala gadanay aniga iyo Maxamed Shariif Cali Shariif inaan kala Maxamed Shariif Cali $20,000 leen UK, 5,000 la hormari, 15,000 ay dhiman tahay.
Cali. Shariif Cali.
Waa Ibrahim Jesu ninkaas.
Shantaas kun oo loogu talagalay tasiilaadka warqadaha iyo looyarka loogu talagalay. Haddii halkaas sano oo heshiiska aan qoranay wax loo keeni waana in lacagtiisa ku badan loo celiyo.
Lacagtiisa 20,000 oo doolar iyadoo doolar in loo celinayo halka sano.
Halka sano.
Hadda kusoo saaraysa, taasoo ka bilaabanaysa maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2023-da, kuna eg tahay 18-da bisha afraad 2024.
Sax wey.
Maxaa kaloo caddaynaysaa in uu markuu dalka UK tago?
Marka dalka UK taga in national insurancekiisii wixiisa loo dalba, 5 sano gabadha ay isku xiran yihiin ilaa baasaboorka ay ugu saxiixeen, qaynuunka aan wax kala gadana noocaas uu yahay.
Shantaas sano marka waa ka caawin doontiin insha Allah.
Insha Allah.
Qoraalkan suul saxiix ayaa ku kala saxiixay suul, I mean qoraalka waxaa ku saxiixay qalin, markaa saxiixaysa maskaxda sida
Maskaxdayna waa fiican.
Amen. Cid qasabta ma jirtaa?
Maskaxdayna cidla qasabta ma laha.
Maskaxda sida, Maxamed, cid qasabta ma jirtaa? Billahi tawfiiq.
Okay, ninkina waa kana, ninkaan raadinaysa waa kana Ciise Canadian passport haysta waa kana.
Boqor, looma jeedo, looma jeedo, soo dhawey.
Suga.
Kala waxaysaa so ani dadkaada waa nii keenaya laakiin adiga ani aan waxaan the way ani kalsooni nafteeda aan jidkeyga ugu bixiyey, inagana waa inaa kalsooni because haddii kalsooni meesha wax shaqaynaya malaha, because haddii
Suga. Waayahay, hal mar suga. Ninka aa sheegaysin waa ninkaas soo maaha? Asagoo soo jeedana waa tusinaya daartiin. Ninkaas soo maa ninkaa sheegaysiin? Aawa liirta iyo
Hadda muudka ka soo baxa leerta iyo xikma, su-aalaa la idin weydiinayaay.
Haa, ninkaas waaye. Muudka wuu adag yahay, meel kore in laga raadiyo waaye.
Okay, videogu waa hayaa, videoshiis waa hayaa, waa laga soo diray. Sugaan fiiriyo.
So ani dadkaada waa nii keenaya laakiin adiga ani aan waxaan the way ani kalsooni nafteeda aan jidkeyga ugu bixiyey, inagana waa inaa kalsooni because haddii kalsooni meesha ii jeedo wax shaqaynaya malaha.
Okay, sug hal mar isuga marka. Hal mar isuga. Yaa idin soo qabtaa kale idinka maqan tiimkiina?
Qof idinka maqan maa jiro.
Qabo. Waxaa kaloo lasoo qaban karaa wiilka lahaa ee Malmal, waa wiilka lacagta Kanada ku siiyey oo maamada ee dhashay.
Haye, Malmal oo wax soo dirsaday.
Anaa u degaa, soo qabdaa.
Haa, anaa u degay, soo qabaya.
Afgo'day caaw maxkamaday rabtaa inay markaad kiiskan dhamisaan idinku soo noqonaya shaqaan ka soo baxayaa.
Okay, suga to waxaan suga, waxaan fiirinaya hal mar, waxaan fiirinaya, sugiyaa.
Xalima meesha hoosay joogtaa.
Iglana habraa igu kaa soo dacwoodano.
Yaa.
Xalima ma qofkaana?
Igla show naga qabay dheen, waa nagu dhaga hadlaysa.
Xalima qofkaan maaha, qofkan tii saaqa soo baatan.
Xalimadan waa tii Khaliif dhacda waaye, hanjabaadeena usoo dirta xaali Khaliif.
Gabadhaasi ani gabadha Xalimo sawirkeeda ma gabdhaha igu soo xidhay ganacsataa oo reer Londona, markaasay igu tiri arrintaas Iglana iga gal, been baa layga sheegayaa ee lacagana dhicin baa lay sheegay adigu sheekadii.
Maxay Daahiro.
Daahirow.
Haye.
Daahirow, ninkaan marka ninkaan waa tuug tuug dhalo waa ninkaan. Qolka wuxuu saaran yahay oo gabadha Mandeeq la yiraahdo uu saaran yahay, asagoo aan ognahay ninkaan inuu sawir nin kaleto uu isticmaalayo ayuu meesha saaran yahay, uuna ku indha adka inuu asaga yahay. Daahirow, inuusan ahaynna waxaa waa sida wadkii kale u hubaa codkiisii wixii aan hayaa videohaas meesha kuu saaran ninka soo saara anigu waaye oo ninkaan live uga qaaday.
Haye.
Marka Daahiro, marka ninkan waxaa rabaa ninkan inaa cadaalad nooga qaatay, ninkan lacag buu naga dhacay.
Qabiilkiisii yahay.
Ninkan aniga markaan la kulannay oo aan wareysan, ninkan ogaadeenuu noo sheegtay ninkan.
Haye.
Oo reer Cabdulla ah weli.
Haye.
Ninkan Daahiro, marka sheekada haddaan kuu soo bilaabo, ninkan aniga horta aniga reer Toronto aan ahay. Hooyadaa waxay degan tahay marka Kenya degan tahay. Maamada i soo wacday, waxay igu tiri: "Hooyoy, ilaa layn waxaa jiro oo hadda socdo layn oo wiilka walaalkaa kaa yar laynkaas u buuxi, ninkaas u tag ee la kulan ninkaas." Bas waayaan ku dhaha, bal war iga keena tiri. Bas aniga iyo midaan abtinahnay iyo walaashay aan baxnay maqaayad la yidhaahdo Xamdi Restaurant aan ninka kula kulannay. Ninka markaan la kulmayna weliba, Daahiro, wuxuu ahaa nin oo tugtuug ah si u dhuumanay iyo meeshuu ka soo baxay luuqluuqiisa. Bes anaga waa iska dhaafnay ninkii, waa la kulannay, waa la fadhiisanay. Sheekadii markuu noo bilaabay uu arrinkii noo bilaabay, arrinkiisa Waxaa waaye, waxaa moodaa, Daahiro, waxba inaysan ka soconba, wax macquul ahayn uu ninka nagala dhacsiiyey. War waxaan ku dhahay, niyo, waxaan aan noo sheegaysid, yaan damiin kugu raacnaa haddii lacagtaana naga lunto? Yaa ku yaqaano? Wax noo sheeg. May, aniga magaalada qofna igama yaqaano. Qabiilkiisa waxaa ugu soo saarnay dariiqaan ugu soo saaray ninkan. Bes waan fadhiisanay. Ninkan lacagtii aan siiyey, kaamiradan qaatay, tartiib aan ninkan kaamirada uga duubtay. Waxaan ku dhahay, niyo,
Kaamirada furo ku dheh.
Yaa kaamirada furanaya?
Adiga ka wadaa.
Aniga daar gaariyan saarna, aniga ma iga dhaaftid.
Haye, soco, iska dhaaf kaamira.
Backgroundka sawir saaro.
Witness hataa witness waa ninkan, witness ma waraysan dhib male maayo.
Marka niyo Daahir, marka ninkan lacagtii markaan saan u siinay, 2 isbuuc kadib ninkan sheeko wuxuu bilaabay oo dhahayo kayska waxa waaye waxaa la dhaha rejectaa la dhihi karaa. Markaasaan ku dhahay, niyow, lacagta markaa iga qaadanaysay rejectaa la dhihi karaa, waxaas maada dhihine, maxaa sheekadan hadda la timid? Maya, ee la soco. Aniga horta blogu isaaro isla markiiba. Aniga markaas markuu arkay inaan qaylana, aniga blogu igu dhejiyay. Aniga bes waa iska aamusay. Adeerkii iyo hooyadaa waxay dhaheen, ninka u deji ninkan ee orod la kulan. Haddana anagoo xanaaqsana ninkan haddana aan ballaminay. Waxaan markaas aan ku talagalay ninkan inaan waxay xoog uga qaato, because waan dareemay ninkan inuu tuug yahay. Bas markaan meesha tagnay oo meesha waxaan u tagnay, Daahiro, inaan ninkan aan baarano, asaga dhan qabsan, lacagta ka qaadano. Daahiro, markaan fadhiisanay oo ninkan aan sheekaysanay, ninkii aniga dhinaca hamar qabownay kulligeen afarteena waaba qabownaba. Ninkii wuxuu naga dhaadhacsay, kaala sheeg. 10 daqiiqo kadib anagu u jaan baabka ka baxay. Anigaa isweydiin, waxaan dhahnay, war maxaa khaldan? Ninkii aan dagaalka ugu nimaanay oo lacagta inaan ka qaadanay ahayn, muxuu haddana nagu akhriyey? Bas adiga Daahiro, shakada sidii aan iskaga aamusnay. 2 isbuuc kalaa soo dhaaftay. Abtiga iyo hooyada ayagana block wada saar kulligooda, kulli block ku dhuftay kulligooda. Ninkan Daahir, marka hadda sanad iyo baraad ka soo wareegatay, meel aan ka raadin male. Habeen dhexaasaa marka qolka ayadoo maxkamadda laga hadlaan arkay, meeshaan soo qabsaday, arrinka saasaan ku dhiibta. Marka way maqashaa malena.
Marka hadda maxaa qorshaha hadda aan wadano muxuu yahay? Marka hadda waxaan rabaa inaan
Daahiro, qorshaha wuxuu yahay, horta maamada horta hooyo soo qabo, hoosay saaran tahay. Ayadaa ninkan ii keentay hooyo ee dhahday ninkan or u tag, maamada dadaa ku soo xiray, ninkan dad baa la shaqeeyo oo ugu talagal, dadka ugu talagal inay dhacaan lacagta ay ka dhacaan. Waabana dhacay, dhib ma lehe. Ninkan, Daahiro, aniga waxaan rabnaa ninkan in xaqeenana looga soo dhiciyo iyo dadka bini'aadanka su mar dambe uusan u dhicin ninkan.
Hooyada maxaa ugu qoran? Hooyada maxaa ugu qoran?
Hooyada waxaa ugu qoran Shiishiya ugu qoran. Soo qabal.
Saxansaxo naani saxansaxa loo yaqaana.
Hooyaa Si fiican kugu sheegaysee. Lacagta Daahiro ninkan aan siinay horta $5,000 ay ahayd, laakiin waxaa lagu ballamay 15,000 ay ahayd. Shantaas kun marka waa u hormaran. Aniga waxaan is dhahnay shantan kun, shanta kun wuxuu dhaha ninkan shaqadii aan ku bilaabayaa, kadib waxaa markii viisaa waxa soo dhacaana inta kale ii dhammaystiraysiin. Yaab isla gaaray wixii blogaaba nala saaraba intaas kadib. Shiishii soo qabo, shiishii soo qabo.
Hooyo aan soo qabtay, shaqada noo taalla maxay tahay? Shaqada noo taalla waa inaan ogaado.
Daahir oo shaqada nadiisaala waxay tahay oo aan rabnaa ninkan.
Okay, shiishiyay tahay, shiishiyay.
Bas muudi geli, soo muudi geli aniga.
Salaamu calaykum Daahir.
Soo muudi geli.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir oo maxkamadaada horaan uga soo dacwooday, waa iga wareysatay. Ninkaa masawirkiisa, videogiisa WhatsApp aan kuugu soo diray. Ninkaas lacag $5,000 oo naga dhacay, Ciisaa la dhahaa, saas ula soco.
Qofaan xasuustaa inuu ii keena hadda ka hor.
Anaa kuu soo diray, WhatsAppkan kugu soo diray. Maxkamadda ay soo saartay, waxaa tiri kiiskaaga waa geli doonaa. Ninkii hadda saacaddan la joogo ummad kale sii dhacayaa, qolow saaran yahay, magacii oo bedeshay, masawirkii oo bedeshay. Daahirow walaalow, ninkaas wax nooga qabo, xaqayna nooga qaad.
Ninkaan baasaboorkiisana dowladda oo Canada aan u gudbino waaye, faylna aan ka samayno. Haddii kale ninkan dadka indhasarcaad buu ku sameeyaa qofka markuu u tago.
haddooba Wadaabo.
Daahiro, isweyne horta sawirkiisaan aragna, isweyney ninka.
Ninka markuu qof u tago ma horo ka baaranayaaba qofkan hore ka baaranaya qofka.
Weyney Daahir. Daahir Qolka hadda uu saaran yahay intaasoo qof uu ballamina. Aniga qolka waa uu galo, waxaan ku dhahay kaamarada ii fur, haddaadan ahayn Ciise waa ku aaminaa, itus wejigaaga. Wou diida xataa wejigiisa inuu soo banneeyo. Masawir islaameedoo wataa, dhiciddiioo sii wataa. Daahirow, ninkaas wax nala qabo, nala dacweey, Soomaalinimo noogu gargaar.
Waxaan diyaar ah wixii aan qaban karo oo Dadka Soomaalida wax u soo kordhinaya waa waxaan meesha xilligaa u fadhiyo. Haye.
Intaasaa saarnaa, intaasaa usoo fuulnay.
Daahir, mid ku darsada aniga.
Hana haye.
Daahirow, anna waxaan kuu keenay arrintaa haddaa galaysid inaad galaysid oo goynaysid waa ogahay. Wiilka ii sheeg sawirada iskale nambarkiisa hadda luuqa kuu soo dhigaya, hadda waa xageesu joogaa, haddaa ku waca, haddii kale sug qolka Daahir mise habeenda baa ka dhiganaysaa?
Maya, hadda keen hadda.
Haye, sug, hataa wacaaba saa ugu jiro.
Adeer Daahir, anigana midaa rabaa inaan ku darsado. Midda aan rabo inaan ku darsado waxaa waaye Maandeeq inaa qolkaagan aa ka wacdid. Sababta ay ninka saan ugu soo borbaranayso to dhowr iyo toban beri annaga maanan hurdin. Sababta ninka saan ay dusha uga saaran tahay aynan qabiilkiisa aqoonin, aynan maxaa la yidhahda meeshuu joogo aysan aqoonin, aynan wejigiisa aqoonin ee difaacaysa oo annagoo dad
Way difaacaysaa, wayna difaacaysaa.
Nambarka Maandeeq yaa haye, anima haye.
Anaa haddaa kuusoo diraa, right now kuusoo diraa. Adna markaad iisoo dir, hana u diraaya. Hana xataa way haysaa. Hana waa taqaanaa Maandeeqa, hana soo qabo, ha soo qabato. Wiilkan arrintiisa maanta hala gabagabeeyo ninkan.
Wiilkaa ku wacooya iis.
Maandeeqna soo saara qolkan, ayadaa difaacaysa oo la joogaaye.
Maandeeq ayada aaba taageeraysa dhehaysan gabadha yaa la dhiiqayne. Maandeeq dhiilkan inay ku jirto ma laga yaabaa ay afaaraha wax ka wadato?
Maya, ma laga yaabo.
Maya, ayadaaba la dhici rabaa, ayada laftirkeedu rabaa inuu dhaco.
Maandeeq ayada qofaa loo keenayaa. Maandeeq ninkan wuxuu ku dhahay dadaa kuu keenayaa, garantiina waayo, waana la hubaa, laakiin waa inaa ila shaqayso. Anaa qolkaaga ka hadlaayo, qofka aniga igu soo afceliyo deji, qofka aniga barnaamijkayga diido deji, qofka kaamir igu xujeeyo deji, qofka aniga isoo dacweeyo deji. Dad cusubaa u baahanahay maanta 12-ka qolka intuu saaraya wax kale ma dhahaayo. Hay dadkan deji, dad soo saar. Hadduu u aragiyo dadka hadlaayo inuu yahay dad hore oo ula dilgareey amba hore oo lacag uga qaato, wuxuu leeyahay Maandeeq qofka iga deji.
Ninkan horta waxaa la ii sheegay aniga oo dad soo waceen oo lacag ka dhaco badan. Ninkan indhasarcaadka khatar ku yahay.
Adeer Daahir, wiilka Malma la dhahay maaragtay oo maamada dhashay markuu wareeriyey oo nafta u keenay afar raga ayagoo waa kana wuu saaray afar raga ayagoo oo maqaayada hadda uu sheega oo Toronto ku taal ugu tageen, ayagoo go'aankooda uu yahay ama inay lacagtooda soo qaataan ama ninka inay gacan u qaadaan, ayagoo qabow oo qanacsan oo kelmad dhin ayaga asaa ka hor istaagay oo baxay. Wuu u yimid oo u daldala, wuuna ka tegey.
May ninkaan makanaduu degan yahay asaga?
Ninkan ma ogaadeenba, ma majeerteenba, mise waa Xawaadle?
Kolley meesha ay ku kulmeen waa Kanada, su ayay sheegeen.
Ninkaan meeshu degan yahay haddii la ii sheego anaa kusoo qabanaya right now, Daahir.
Laakiin aniga waxaan ku maqlay inuu Majeerteen yahay.
Kuwiina habaa haddaa soo qabanaysa baasaboorkiisana waa lagu hayaa. Torontoona ninkan dadka kula kulmay waana Canadian.
Waa hayaa baasaboorkiisa.
Ii soo dir Daahiro, Daahiro, ii soo dir.
Xigma, waxaa ku weydiinaya ninka hadiiba la arkay oo video laga qaado oo lala kulmo, suu sawir kale ugu qaraabanaya marka?
Siduu ugu qaraabanaya macaanta magaciiyu intuu soo bedeshay
Baasaboorkiisa ku soo dira.
Sawirka oo wejigii oo kaleedaa soo qaba Daahiro.
oo qolka Maandeeq imaade. Qolka Maandeeq intuu imaaday.
Okay, dad kale ugu qaraabanaya miyaa sawirka kale?
Yaa macaanto?
Dad kale miyuu ku qaraabanaya ku aragteen idinka?
Dad kale maba ahanbo. Sheekada waa idinkaga dhac, waana idinkugu soo celinaya. Wiilkaan annaga qolka Maandeeqoo noogu yimid asoo Salmaan u qorantaa, sawirna u saaran yahe.
Haye.
Markii uu noo yimiday aniga shan qofood oo guruub ahaa ku nahay qolka Maandeeq oo mambarka ah, dad gooni iskugu xirana aan nahay. Gabar yaana la yidhaahda iyo aniga maalinta ugu horreysa oo soo qabsada ayaan annaga waxaan ku dhahnay ninkan waxyaabaha uu ka sheekeynaya arrin isqabanaysa maaha, laakiin annaga waaga inuu dad dhacay, inuu magacaanu isticmaala si uusan lahayn, bicturekan u wato inuusan asiga lahayn, annaga waagaa maanan ogeyn. Laakiin hadallada oo inoo sheegay ayaa hadallo cuntama noqon waaye. Markay noqon waaye Maandeeq way isku keen horgoysa, waxay ku dhahdeen ma taqaaniin ninkan arrinta oo wato waa arrin sax ah, anigaa wiilkan gooni ula sheekaystay bis. Maandeeq marka annaga qofaa isku fiicana waa saad idinka qolka Daahir aa ku tihin camal, annagana xagga ku nahe. Waxaa ka xishoonnay inaad dadka hortooda isku jiijiidno annagoo dad yacni asxaabo isku xiran oo famil ah. Waayo hadhanay markuu oo dhammaystay.
Maandeeq, salaamu calaykum.
Marka
Okay.
Maandeeq waa fiicanaya, gabdhihii oo loyalty ku ah Xigmad iyo waa ii yimaadeen, ma fahamta?
Aye, warka isuu.
Marka way ku maqlayaan, live saarna 6000 oo qofaana daawanaysa. Waxay dhahay anaga Maandeeqaan badbaadinayna, Maandeeq ma rabnin in stresska lagu sameeyo maadaama ay stress ka soo baxday. Maxay tahay ninkan ummadda dhacaya ood adiga qol kuu saar 12-kaas oo dadka cusub ah u samaynaysa? Maxay tahay arrintaas?
Daahirow, horta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil garkiisa sii. Daahirow, sababta ay Soomaalida iyagoo run u jeeda ee beenta uga aadaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay, beenoo wada iyo runoo wada see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa qofka inaad ka salgaartid. Tusaale, ani hadda abtigayga Daqare nin la yaqaano waay. Haddaan leen ka gadanayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa.
Iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay adduunka hadda anaga waa ilbaxnay. Soomaalida inay qeeladii badiyeen. Hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag ani walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iiguma sheegay oo anaa diidaayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha: "Walaalayaalow, wiilkan qorshahaana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii maiga soo baxdo wax ula xaaltaba." Markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaan si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo. Lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore, fiiri, fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisii akoonka inuu islahaado waay, you understand? Waa inuu isiiya warqad caddeynayo shirkadda uu u shaqeeyo inaan ka saxiya, because leefaan ugu tago.
Adiga dhegeyso, ninkan dadka adi ma bartay? Ninkan dadka adi ma bartay?
Ninkan dadka waxaan usoo dhex geliyey Daar Cala soo dhegeyso, adisaa usoo gasho TikTok usoo galay. Walaalay, arrintaanaan wadaa. Qolka waxaan kusoo bartay abaayadii Gorgor, waa kasoo baxay, wuu iga daba yimid qolkayga noo saar. Wuxuu yidhi: "Qorshahaanaan wadaa walaalay, qorshahaanaan dadka rabaa inaan u faa'iideey, saanaan wuxu rabaa wixii lacag waxaan rabaa luuqa, wixii oo ma horto lacag aan ka hadlayn luuqa, laakiin qorshaha waxaan ka sheekeynaa inaan viisa ku wadaayo, shaqo tahay, 2 sano tahay, sharciga xataa ani usoo bixinayo." Waayahay, see u rabtaa? Marka aniga haddana su-aal weydiiyey dadkii uu wada maqla intaas oo saaran. Waxaan dhahay: "See wax ku kala qaadeen luuqa? Maan ahaa luuqan kuu soo gela." Luuqiyan u galay. Wixii ugu yiri: "I aamin." Waxaan ku dhahay: "Walaalow, 5000 ani waxaan ku aaminayey oo horaa la ii dhacay, maxaan ku kala baxnay?" Waayo, qof Canada jooga iisoo dirso, xafiiskaygu iigu imaanaa, qofkaasaa iisoo dirsanaya, asaan kala saxiixinayna, dukumentiga asaa kuusoo gudbinayo, akoonkayga lacagta aa kusoo shubaysa asaa kuusoo dhiibayo. Walaalow, gaalka dirgartiisa sii.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, ninkan adaa keentay, ninkan adaa lagugu bartay, dad badan buu dhacay, lacag badan buu dhacay, weli ninka waa kuu saaraya. Maxaa damacsanta adig? Kow, qodobkaas iga jawaab.
Dhegeyso, horta dadow dhacay ma aha. Hadda islaanta adigay kuu timid hadda ka hor, say ii sheegtay maamadeyna, aday kuu timid islaan ana adeertay oo aday kuu timid, waxay ku tiri: "Ninaa i dhacay, qaabku wuxuu dhacay kaaga sheekaysay." Adiga waa aragtay qaabkii inuu qaldan yahay, qof dhan oo wadamada Maraykan joogo inuu qof ugu tago maqaayad lacag ku siiyo inay qalad tahay. Adiga Yurubaa joogtaa, okay, sharciga ka jiro. Wixii waa dhaceen oo qadartii iyo waa qaran tahay oo wiilashii dabaal maa qadaraa ku dhacday. See ku xalin karnaa hadda? Aniga maamadan waxay ku heli kartaa lacagteeda oo aniga aan ogaa dad badan ay iska dhigaan dad wax yaqaano. Video ninka ka duubeen waa kow, waxay hayaan dukumentigiisa ee xatooyo ee footo uga qaadeen. Ninkan qorshaha uu wado Salmaan oo kale ee ninkii horena uu ku dhacay inay baxaan Kanaday joogaan, booliis u tagaan. Wiil Soomaali ah wuxuu noo sheegay wiil Afrika joogo qorshe shaqo inuu noogu soo qaadayo, wuu nala heshiiyey Soomaali ahaan iyo
Maya, taas adiga annaga processka annagaa samayn. Dhegeyso, processkaas Maandeeqe annagaa samayna.
Loo sameyn waayo, aniga igu meeraysana.
Fiiri, processkaas annagaa samayna. Adiga danta kugu jirto ninka inaa wadwadato oo qolkaada joogjoogo tuuga ah maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Adiga meeqa qolkaada timaado? Dhegeyso, Daahir Cali soo markaan runta isku sheegno, meeqa qolkaada timaado oo ayagoo been wadana sadaqa kaa qaadato, ayagoo run wadana sadaqa kaa qaadato, aad kulli ku ciseynaysa Ilaahay dartiis? Waayo aniga la ii bushkareyna, ani dalka Netherland aan ku noolaa mane. Teeda kale, sharci dalkaan ka joogaa aan u fadhiyaa. Qofkii ani dacwo igu qabo wuu ii imaan karaa, waxaan siina.
Markii bari la joogo koonfurayba ku geynaysaa, su-aasha sida loo weydiiyo ha kaaga jawaabtano ama iskaaga dirin.
Qofkan Soomaali.
May, waxaan kugu soconaa adiga wax oo fiiri, wax interest oo ku qabta miyaa jirtaan ku weydiiyey oo la joogtaan?
Aniga qofoo aniga dacwaa xareysta maku dhino, qofoo ii xareena, qofoo iigu xareena dacwo, waan ku heshiinay qaabkaan ani rabo aan kula heshiiy. Dadka dhan inaan u sheega maa qaabkaan ani rabo, you understand? And En magaciis, ik moet achter en
Waa cadda hadanay ku wadataa, waana la taagay.
Gebruiken. Dat kan niet. Oké? Ik ben ook zoeken. Baan.
Daahir, markii la dhacaa ayadaa ku imaanaysa, iska daa.
Heshiiye dadka dhan haa aniga intaana kula heshiiye saan waay.
Daahirow, adiga Daahirow, qoftaan danteeday fiirsanaysaa, ninaa lagu keenaa lagu dhahay, danteeday fiirsanaysaa keliya, laakiin muslimka la dhacaayo waa iska ignore garanaya waxaas oo dhan. Mandeeqe hurdada ka kac.
Cumarow, ninkan sharciyadiisa iyo WhatsAppka igu soo dirno.
Gala gabadhay daar isku
Cumar, mi maqle? Sharciyadii iyo nambarkiisa iyo taleefon muujigiisa iyo wixiisa dhan iigu soo dir WhatsAppka.
Oo sharcigana aan ku hoggaansaneen ha ii soo xawiyin. Aniba dadkuuma soo xeeyo. Aniga waddan waxaan joogaa aan ku faraxsanahay, sharcigeedana aan aqaano. Qofkii aniga dood ii qabo, do you understand, ha aado sharciga, ha ii imaado, laakiin aniga yaa laygu bush garaynin. Qofkaa maxaa wada? Aniga waxaan ahay qof oo rabo inuu wax gato. Walaalayaal, qofkaa marabtiin wax ka jiritiin, wax cad uga soo hara meesha, aniga uga soo hara, uga soo hara day.
Lacag ma kaa qaadana weydii, lacag ma kaa qaadana weydii.
Hal mar isug, Xigmad, hayay see aragtaa Maandeeq warkeeda? Xigmad ka soo bax.
Daahir, hal su'aal, Daahir, hal su'aal aan ku weydiiyo, please, hal su'aal aan weydiiyo, ha iga jawaabto. Haddeer ninkan sida gabadhan sida u eg tahay, ninka qancinaysaa, shacabka meesha u saaran ma qancinayso.
Hal mar isug.
Soo fahmin.
Mar baad ku weydiin kaadi. Xigmad, waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri meel kastay garaacday Maandeeq waxay ka qaadi weysay sharciga ee Netherland. Xigmad, Maandeeq maxaa karta adi?
Aniga Maandeeq waa jeclahay. Maandeeq jaceelaa u qabaa, dhowr beri u hurdi waay iyo dhibaato ayada aa ka ilaalinaya. Maalintii iigu horreysana waa kuu sheegay, qof kasta oo dhehaysa Maandeeq ninkaa weela shaqaysaana, Maandeeq ninkaa lama shaqayso. Maandeeq waa qof innocent ah. Maandeeq jaceelaa u qabo ayaa aniga codkeyga, Daahir oo qolkaaga u keenay. Kaligayna kuma
Iyada laakiin waxay ku tiri faraha iga qaado, waxay ku tiri sharciga ha marto ama ha i nabadgeliso. Waxay tiri meel kasta waxay la taagan.
Daahiro, gabadhan oo iga yar ee la dhahay Xigmo, luuqa cod u dhiga, dhegeysaya, dhegeyso, wayna ku qaldan tahay dad hadday la wadaagto aqri adduuna cafiyo. Codaan luuqa u dhigay, wax yar aan meel ka tusiyey ayada iyo gabdho yaryar oo Ilaahay dartiis ii jecel, mid kasta luuqaan cod u dhigay. Waxaana ku dhahay aakhiraan haystaa, ammaanay ugu tahay. Yaa dadkana qof lacagtiisa banaan inuu yaala la iska isticmaala horta ma jirto. Wixii qadar ma sheegin. Anigana 10 mar oo leebka soo istaagaan waxaan dhahay, war qofkaa ma ku qanacsan tahay? Aniga ha isheegan. Ma ku qanacsanin, ka tag. Haddaad dad haysatina dad Kanada u dirso. Walaalow, Ilaahay kugu dhaari, qofkaas maku xumeeyey. Waxa Ilaahay wada taaganahay.
Okay, had dhegeyso. Waaya. Hadda adi Xigmad kuma qanacsana, soo maaha?
Aniga Xigmad waxaan ku dhahay ani qof weyna.
Bas, okay, adi waxaan fahmay adi Xigmad isku fiicnidin, Xigmad xal dhan adiga kuu doodaysay.
Maya, war Xigma walaasha iga yar waaye, laakiin sida wax u wadaa qaldan. War qofkan haddaa rabti inaad soo baartid, Daahirow, day wax yaraa meel kaa tusina, wax yar oo simple, dadka dhan iyo maqlooyaan. Hade waxaa isoo wacday walaashii Hano ayadoo karkarayso. Hanoy, waxaan dhahay isdeji. Waxaa la yidhi hubsiina halaa la siistaa. Waxaan uga soo qabtay meeqaa la caaya oo adig ka mid ah oo la dhahaa tuug waay. Waxaan dhahay adiga hadda maadaama aad tiri international CAD aan ahay, baxe ninkan qof Canada noogu dir, ninkii inuu yahay shirkadii bal noo soo xaqiiji. Aboowow, intaas ka badan maxaan sameeyaa? Waan hayaa caddeynta aana u dhigay.
Waay, waa maasanta adi marka waa ku fahmay, adiga ku fahmay, adiga ku fahmay, adiga ku fahmay. Asalaamu calaykum.
Dadkii waxaa
Daahiro, Daahiro, waa beenteeda. Ninka ma ogolo in lala kulmo, ninka ma ogolo.
Daahir, naagtan maba aqri hadli karin.
Adi maxaa aniga iigu dirtay qoftaan marka saa u hadlayso? Xaloo dhan gabadha in la badbaadso waaye, gabadhan saan waaye, waxaasoo dhehaysa xalay adigu ku dhegeysanaya mogto.
Daahir, anagana badbaadi, gabadha iga dhaaf.
Daahir, the only way kuu fur ninkaa shaqaha laga qabto.
Intaas le waa muhiimadda, ninkan wax laga qabto.
Absolutely.
Ninkan shaqada laga qaaban karo in booliiska la hadlo oo la sheego in smuggling samaynayo, scam samaynayo, dowladduna waa dabageli, waa lasoo qabanaa. Simple.
Intaas
Intaas waa.
Lacagti maxaa laga yeela?
Intaas
Lacagti caddeyn ma leh.
Lacagta asagoo la xiraa nooga muhiimsan lacag.
Lacagtaas waa la samayn karaa. Ninka igama qabanaye.
Hadda ninkii sharciyadiisa ii soo diray, Daahir, noo kusuga.
Daahiroy, wiilkii yaraa kaa qabana reer Hargeysa ahaa.
Queen Soso aa loo diro.
Soy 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 soy, anaa luuq kuu soo dira baay, anaa kuu soo dira hadda.
Ayo Cumar waaye.
Waa soo gabagabeynaa ani Daahir hal kelmad ma dhahaa?
Haye.
Adigoo mahadsan.
Haye.
Laba arrin ani kuugu imaada. Arrin waxay ahayd dadka ka aaminsan Maandeeq inay ninkaan la shaqeynaysa, Maandeeq inay ninkaan la shaqeynaynin, ee qofkaas Ilaahay la ogyahay. Saa u jeedinaa ka daacadda kolley dadka lifekeeda daawado oo maalmahan 10-ka maalmeed u dambeysa joogay ilaa ninkaan lagu soo biiraan horta ogaan kara Maandeeq qofka caqligiisa oo si saxa u shaqeynayo. Shalay waxaan ku dhahay gabadhaas waa innocent, xaaladeena ka baxday, welina maskaxdeeda ma fadhiso, saasay wax u jiraan. Horta taasaa kaa dhehe. Waxaan usoo laabanayaa qodobka ninkan oo aniga oo targetkeygu uu yahay. Qodobka ninkan waxaa waaye ninkan adeer Daahir haddaa si person inta loo raadiyo loo heli karo oo dadkan xoolahooda looga qaadi karo.
Ninkan waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Okay. Ninkan ha la raadiyo.
Soo qaba. Daahir, wiilkii soo qaba, wuu saaran yahay amniga.
Muxuu wataa?
Amniga. Waa wiilka sawirada kala suga weydiina, magacaaga soo qoraale. Wuxuu wataa Mazim.
Maazim aa lahaa, Maazim aa Maazim waayo wiilka sawiradiisa isticmaalayo.
Maazim, Maazim.
Aan soo gabagabeeyey markee.
Aya. Mas. Ciiltire aa soo qabatay, ciiltire yaa waay?
Wiilka la sheegayo waa ciiltiro soomaan kaa sheegayseen Xigmad.
Maazimaa u qornaa abaa anaga maanta.
Wiilka lacagaha dhaca sheegaysaan ciiltiro soomaan?
Maya, waxaa u qoran Salmaan.
Okay.
Salmaana u qoran wiilkaas. Marka
Xikmad wiilkaa sheegaysa soo qabo, adiga waa haysaa, soo qabo, raadi meesha ku dhex weynaya.
Okay. Horta adag qodobkan aan dhameeyo. Ee marka Daahiro adeerow gacaliye, adigii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka memberka ku waxaa ka codsanayaan ninkaas haddii dadka masaakiinta xuquuqdooda looga qaadi karo in looga qaado. Way dhici weysay. At least ha laga hortago inuu dad hor la dhaco ninkaas qolka Maandeeq arrinta oo ka
Maama shaqaas waa laga hortaga, taas anaa ka ballan.
Arrintaas keliya adeer Daahir iga ballan qaad.
Aniga igu baro taas, aniga igu baro taas, aniga igu baro.
Waayaan
Cumar oo ii soo diray waa kaa sugayaa.
Dadka maamo, ani waa ujeedaa ballanta aa kaa qaado oo kuu oofiyo qolka adeer Daahir waa ku keena, anoo adig ku ixtiraamayo, ani aqoon kuuma lihi, laakiin Maandeeq ani qalbigaa ka jecelahay inay daacad tahana waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Daahir, waxaan kaa raba marka waxay tahay reerka hadday lacagtooda helaan alxamdulilah, haddii ay waayaan aakhiraha ku aqoonsadaano, laakiin ninkaas ha laga istoob gareeyo dadka cusub oo hadda dhacaayo.
Ay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adeer Daahir.
Waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaan, calaykum salaam.
Haye, waa
Daahir, wiilka sawirada soo qaba. Maazim uu wataa. Maazim.
Wiilka soo qabta oo magaciisa ku qoran.
Hadda Maasim aaw, hadda Maasim ma hayo. Gabadha aan soo qabsaday, gabadha u baahana Faadumo.
Anaa soo qabta buu dhacay buu, I don't know.
Okay. Waa yahay. Programka berita iga dhiga Maasim beriga ha soo diyaar garoobo berri.
Diyaar haye, saasaa u fiican baasba hurdaa haysa.
Assalaamu calaykum tiimkiina drama kulligiin iga dega. Ilaa qaynasi malmal kulli ninkaasoo waxay ka taqaaniin wargeysyada ku qoran wargeysyada.